Bay u arkeen. Marka waxay yidhahdeen, ma arkayse, diray baxa dagaalama, ma arkayse, Mareexaan miyaa idiin talinaya? Hadde kullina way isdhaleen, Mareexaanka iyo Dirta way isdhaleen, Dirta iyo Habargidirta way isdhaleen, waa macnihii abti iyo aysin waay. Haddana sidaas ay tahay, waxaa weeye way isdilayaan. Marka horta, ma arkayse, dagaalka wuxuu salka ku hayaa meeshaas iyada ah, waxaana ka faa'iidaysanaya dad doonaya kursiga Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in ay la wareegaan, oo Habargidirta, isla Habargidirta ah ayaa shaqadaasi ayaan dhoweydna lahayd. Halka loo yaqaano Balanballe diyaarad kama soo degi karto. Islaam allow, iyagu garoomo may dhistaan, dekada may dhistaan? Daaroodka dekaduu dhistay, ummadda Ilaahay Dirta ama Isaaqa dekaday dhisteen, eeraboorray dhisteen. Digil iyo Mirifle waa kuwa hadda ku socda. Iyaga wax dadow keliyay fiiriyaan, waxooda maba waxba ma qabsan karaan. Hobyo ma dhisan karaan, mareeg ma dhisan karaan, oo ma dhisan karaan. Ma arkaysa, macnihii Banaadir 20 sano keligood ayaa ku hor ordaayay, Soomaali o dhan way iga baxday. Daarihii bay fiiqdeen, feerkuntiinooyinkii ay la baxeen, waxba ma aysan reebin. Marka waa dad aan waxba dhisin ee laakiin fiirinaya dheriga walaalkood, qof kale dherigiisay fiirinayeen. War adiga kaagi ku qanacno, wallaahu yarsuqu man yashaau bikhayri xisaab. Ilaahay qofkuu doono macnihii irsaaqada xisaab la-aanuu u siiyaa. Waa inaad ku qanacdaa Ilaahay wuxuu ku siiyey. Sunnahana wax qabsaa lagu yidhi. Adiga ma rabti inaad wax qabsatid, garoonka Shaatiguduudaa fiirin, Baraawaad fiirin, ma arkaysa, macnihii Yaaqbari Weynaa fiirin, walla weyn meel kale uma socoto. Walaalayaal, qodobkaasi waxaan u malaynayaa in la fahmay. Siciid Cabdulaahi Deni hadalkiisii shalay uu ku taageeray Digil aw Mirifle dad Soomaali ah in loogu yeero macnihii inaysan Soomaali ahayn waa khatar kale. Waad maqlayseen. Maanta muxuu ku daray? Ciidamadii o dhan oo isu keena. Marka ciidamadii hubuu u qaybiyey, tuutuu siiyey. Wuxuu yidhi, annagu waxaa Ilaahay mahaddiisa Puntland in maantay askari AMISOM ah aanu joogin, aan nala waardiyeynin, taasaa Ilaahay mahaddiisa. Yacni raalli ahada, isku filnaanshaan gaarnay waayo. Haddaan nahay Puntland, hal askari oo ka yimaaday dibadda nama ilaaliyo. Marka horta, ma arkaysa, Siciid Cabdulaahi Deni wuu soo karaar dhigtay, wuxuuna ku dhaga hadlaayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdan Daljir ee doonaysa xukunka in ay iyagu marooqsadaan. Inahaasi waad iga haysaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagana waa uu dhawaaqay iyo xisbigiisii. Saacadihii ugu dambeeyey wuxuu u sheegay qof walba oo xisbigan ka tirsan, wuxuu yidhi qorigiisu waa inuu gashtaa barkinta laabkeeda. Dagaal baa loo diyaar garoobayaa, dagaalka maantana waa xaq mujrimiintan in dalka Soomaaliya laga qabto. Dagaal loo diyaar garoobuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xisbigiisii. Waxa uu tilmaamay inaan la aqbali karin sidoo kale in 1dii Agosto 2012kii Soomaali dastuurkii ay ku soo heshiisay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay marooqsadaan, sida ay doonaan ay ka yeelaan, ay burburiyaan heshiiskii ummadda Soomaaliyeed, inaan la aqbali karin. Dhimasho dhimasho ay ka xigaan, ayna dagaalamayaan, tii dheerayd cawaaqibka ka dhashaa dhegay far ay noqon doonto. Wuxuuna tilmaamay haddii shirka Garoowe macnihii uu taageeri waaye Xasan Sheekh Maxamuud ama Xasan iyo tiimkiisa shirkan Garoowe ka dhacaya, hadday taageeri waayaan, yaa in beesha caalamkan ay u aqoonsan doonto Xasan iyo kooxdiisu yaa taageeridda ay taageereen ka mid ahaanshiya ay ka mid noqdeen yacni Xuutiyiinta. Sidaad og tihiin, Xuutiyiinta iyo Masaarida iyo Eritriyaanka waxay dhaheen badda annagaa ilaalinayna. Xuutigiyaaba badda ilaalinaya. War fiiri, waa Daljir oo kuleh annagaa macnihi dowladnimo raadinayna. Mooryaantii waaya, waa awrkii oo caloosha laga raayo waayo. Awrka waxaa laga rari jiray tuurta Soomaan. Marka Daljirtiina waxay ku biirtay macnihii xisbigan Eritrea iyo Masar iyo Xuutiyiinta dhahaya annagaa badda ilaalinayna. Hadde baddaasna adduunyada oo dhan baa fiirsata, igu soo orod ma ahan. Maciishadda adduunka 40% hadday tahay America, Hadday tahay reer Yurub, hadday tahay, ma arkaysa, macnihii waddamada adduunka, quwadaha macnihii biyaha annaga aan leenahay ama kuwa aan la deriska nahay ayay maraan. Maciishadooda 40%, nolosha adduunka 40% macnihii biyahaasay ku tiirsan yihiin. Marka Xuutiyiintii oo maraakiibta qabsanaysay ayayba ku biireen. Ayaan dhoweyd ma kuu sheegay oo ma ku dhahay, warniyow, ma arkaysa, macnihii Shabaab iyo dowladda way heshiiyeen, Xasan. Sidoo kale Shabaab iyo Xuutiyiintana wadahadal baa u socda, way heshiinayaan, ma ku dhahay? Qodobkaas isaga ah adaa qiraaya. Hal qodobaan rabaa inaan ku daro marka sheega dee ayaan usoo noqonayaa. Maantay meel walba waxaa daaqadda la iiga soo geliyey nin weriye Soomaaliyeed ah oo aniga xaqiir maahay, qofka weriyaha Soomaaliga ah waan u qirayaa marka uu run sheegaayo. Wiil ay dhahaan Gayland oo aan u malaynayo inuu Daarood u dhashay, weliba aan rajaynayo Daanweyne inuu yahay ama IGAD, codkiisaa la ii soo diray. Qof walba wuxuu leeyahay, macallinow, warkaa sheegaysa waa run, xaqiiq inaad ka hadlaysay haddaan xaqiiqsanay, saasay leeyihiin. Xaqiiq inaad ka hadlaysay haddaan xaqiiqsanay leeyihiin. Hadda Digil iyo Awmiriflow, Soomaalida kale xagga ii dhig. Digil aw Miriflow, annaga haddii waxaan kuu sheegnaba aadan rumaysnayn, ilaa iyo nin maxaatiriya uu kuu sheego anoon xumaan aan u dhahaynin, nasiib darro ku haysato maahanoo. Marka waxa jikooyinka ku geliyey ilaa iyo hadda oo adiga aad isu tooriyeynaysid magaalada Muqdisho, midi aa isu gelinaysid adoo Hawiye daba dhaq u ah, soo kuma haysato walaalo? Goormee kacee? Sheekaba sheekaa lagu keenaa. Iga raalli ahaada, hadal ikhyaareed maahan. Waxaa la yidhi haweeney ayaa, ma arkaysa, wiil dhashay. Wiilkii wuu yaro koray. Intay labisatay goor galab ah, casarleged, cilaan, adduun, ma arkayse, dhar khatar ah, dharkii, ma arkayse, dumarka Soomaaliyeed lagu ammaani jiray, waxaan hadda dhuudhuuban oo sidii malayga suraxan maahane oo macnihii loogu qaadi jiray, dhankay iga jirtaabaa hadba dhuganayaa. Macnihii dharka waxay ka xirataa saddex qayb dhalaasha, iyadoo dhallaana dhay laga waraabshayo, lama kala dhantaalinoo Rabbi baa dhameeyey. Waxaan la dhaygagaa xaajadu iyadoo ay taagan tahay, dhabannada ayay waxay u jeedisay marka galbeedka, qoraxda meeshay u dhacayso. Dhabannadii marka way dhaldhalaalayaan. Wiilkii marka wuxuu yidhi, "Hooyoy, si fiican baad u labisataye, maanta waa dhalaalaysaaye." Waxay ku tiri, "Aabbahayaa arki waaye." Ha soo ma jeedid cilaankan, macnihii labiskan, quruxdan aabbahaa uu arki kari waayey. Marka waxaan ula jeedaa, Digil aw Miriflaha, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, goormeen lahayn war 3000 oo askari oo macnihii online lagu baraayo oo macallimiin Masaari ah online ay ku baraysaa jira, oo lala rabo marka macnihii Baraawo in lagu qabsado, oo ma arkaysa kuwo kalea lasoo ururiyey. Warheedhe, Baraawa loo socdaa iyo marka goormeen sheegaaya? Cadadkan kuu sheegay, degmooyinka macnihii guryaha looga kireeyey, guryaha ay ku jiraan, casharada sida loo siinaayo, macnihii meesha loo wado, walaalo, waa kuu sheegay. Muddo kadib maanta waxaa taagan tahay Gaylan wuxuu sheegay dhegayso macallinow. Marka macnihii ma adaa dhoohan mise Soomaalidaa dhoohan? Soomaalida kale waxaan u sheego, hadday Daarood tahay, siday tahay bay u qaadanayaan, way ka faa'iidaysanayaan, because waa xog sirdoon oo dhaqaalo aan kaaga bixin. Haddaan Hawiye aan u sheega sir, wallaahi say tahay u qaadanayaan. Haddii Isaaq ama Dirta aan sir u sheego, say tahay bay u qaadanayaan, because practically wey waxaan sheegaya soomaan. Laakiin Digil iyo Mirifle wax ka dhe adiga, haddaan dhaho waa lagu dili rabaa, ma akhrisanayaan. Laakiin marka la dilo Robow, markii lasoo xidhaay waa sheegay, waxaan dhahay 13-ka ilaa iyo 19-ka inta udhexaysa Robow ama waa la dili ama waa lasoo xiri, shirqool baa jira. Live aan ka sheegay. Kii waalna jinool waay, ma og tahay, waala yahay. Waxaan sheegnana taaka taakay usoo baxayaan. Marka dhibaataa idin haysata idinka. Marka haddaan wixii aan idiin sheegno ma qaadanaysaan, Digil iyo Miriflow. Annagaana macnihi Soomaali o dhan aan u xiiqaynaa, laakiin 70% idinkaan idin siinaa, ma arkaysa, macnihii energygeenna iyo waktigeenna. Idinkana waxaan idiin siinaynaa waa dulman tihiin.
Laakiin waa dulmanihii dantiisa aan aqoonaa tahay, kii ku dulminayaa daba joogtaa, ma aaminaysid waxaan kuu sheegay. Marka haddii aan wax kuu sheego, qabiil baa kugu jira. Maxaa aniga qabiil ma arkaysa iga galay? Waxaan ka hadlayaa xaq iyo xaq daro. Haddii qabiil aan ka hadlaayo, Taliye Shub iyo Lafta Gareen maan ka hor imaan lahaa? Waa maya. Marka caqliyadda inay shaqaysaa fiican. Meeshaan xaq baan ka hadlaynaa. Xaqu waa xaq, xaq daradana waa xaq. Xaqu waa xaq, midab male, magac male, qabiil male. Hadda ma fahmaysaa? Xataa xaqu gaal islaam male. Xaqu waa xaq. Ninkaan xoolihiis isagaa leh, beertiis isagaa leh, ma arkaysa, gaarigiis isagaa leh, gabadhiis isagaa dhalay, wiilkiis isagaa dhalay. Xaqu waa xaq, gaal ha noqdo, muslim ha noqdo. Alcadl, alcadl, alcadl. Annaga saasaan u hadalnaa, laakiin adigu waxaa kugu qafilan waxaan soo dhaafin, ma arkaysa, macnihii xuduudaha Soomaaliya ama ma arkaysa maanyafuulka kaasiyuu ahaa, reer hebelow ahaa, waxna kuma gaaraysid. Marka sidaasi awgeed dadka maanta oo dhan ii soo diraayay, wallaahi warkaaga runu ahaa. Haddaa horeba ii rumaysan weysay, waan ixtiraamayaa wariyahaasi, xog ogaal waay, waan qiraya. Anigu xaqiir maahi, nin wax og oo aan been badnayn waay. Waa laga yaabaa mararka qaar inuu wax siyaasadeeyo, had walba siyaasaddiisa meeshay la socoto sometimes, laakiin ma arkaysa wariyaasha Soomaaliyeed ee ugu runta badan uu ka mid yahay oo macnihii soo shiila haddana warbixinta. Macnii anugu ma xaqiraayo. Haddaan xaqiraayo waxaan dhihi lahaa Gaylan macnihii wariye jira maanaan dhihi lahaa, maogta? Laakiin anugu waxaa shaqadaydi maaha, qofku wuxuu yahay baan u qiraaya. Laakiin warbixintaan ku siiyey in aad hadda tiraahdid Gaylan markuu sheegaan rumaystay, wallahi run bay ahayd, khalad waay taasna. Ya khalad waay. Waxay la mid tahay marka naagtii labisatay ee wiilkeedu yidhi hooyay waa dhalaalaysa, aabbahaagaa arki waaye. Ha annagu waxaan soo gudbino Xasan Sheekh Maxamuud $2 milyan uu la diyaarsanyay isagii kooxdiisu, because balaayiin iyo trillion ay u jeedaan haddaan ka aamusno ay dhacayaan. Laakiin haddana ma rumaysanaysaan, hal shilin naguma siisaan. Shilin shilin siin maxay taa? Wuu waalan yaabaan dhahaysaan be. Laakiin intaasoo sirdoon inay dhaqaalo ku baxdo, intaas oo macnihii shaqo inay socoto oo ma arkaysa annaga aan ismaarayno, waa moogtiin. Macaa Lafta Gareenka aan u digayno, hal shilin weligiisna ma siinin, hal dhururuqa. War nimayow, intaasaa dadaashaan eh, dowladdan intaasoo malaayiin soo gashaa, nimayow idinkii sirdoonnadiinu intaasi qaata bal horta macnihii shaqada ummadda aad u haysaan weligiina ma dhihin. Ma fahmaysaa? Dowladdii dhammaydna waay oo duulaanka lagu yahay. Hawiyahana waad u jeedaa oo 24/7 qaaqlayaashooda boqolaal kun bay siiyaan, lacagay u dhiibaan, wallaahi bilaahi tallaahi. Xataa basaboor diblomaasiya loo gooyaa, basaboor diblomaasiya oo meeshuu rabo uu ku tegi karo ayaa loo gooyaa. Hadda ma fahmaysaa? Adigana sidaasaa tahay. War wax fiiri, lacagna nama siisid, wixii waa kuu sheegnay ma rumaysanaysid. Nin maxaa tiri markuu yimaadana waa rumaysanaysaa. Marka intaas sidaas, inta sidaas aad ku jirtid oo aadan macnihii aad iskaraameynaynin oo macnihii aad isqiimaynaynin, horumar ma gaaraynisid. Taasaan kuu sheegaya. Marka dadka ii soo diray ha iga xumaanina, laakiin aniga maalmo ka hor baan idiin sheegay. Waxaan idin dhahay Baraawe ciidan noocaasaa loo diyaarsaday, meeshaasay ku jiraan, guryaha noocaasay degan yihiin, online baa casharada lagu siiyaa. Baraawe ayaa la rabaa in lagu weeraro, lagu qabsado, meeshaasi doorasho lagu qabto. Niman Digil iyo Mirifle sheeganaya oo Hawiye u shaqaynaya, Robow iyo ay ka mid yihiin iyo Jaamacii, in meesha la geeyo. Saasaan kuu sheegay. Sidii unbuuna ma sheegay Gaylan maanta. Tii hore aan kuu sheegay marka ma rumayno adiga. Haddaa waxay leedahay wallaahi warkaaga run uu ahaa, awal beenaan sheegaayo. Marka soo ma waay. Walaalayaal, waxaan u gudbaynaa warka aan u soo galay muhiimaddiisii. Horta waxaan rabaa baaq inaan meeshaan uga diro islaamnimo ah oo anoo ku hadlaya magaca suxufiyiinta iyo wariyayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan macnihii kan Southern Media Corporation oo hadda aan idinkala hadlayo, beelaha Mareexaan iyo Sure ee dagaalamaya in ay dagaalka joojiyaan, in ay wada hadlaan. Maanta oo keli ah 48 wiil ayaa ku dhimatay labada dhinac, waa Sure iyo Mareexaan. Maxay ku dhinteen 48 wiil? Dhul bannaan Gelgelime ah. Hadda ma fahmaysaa? Dagaal iskooda isugu dhaceen aan ahayn, dad kale ay ka faa'iidaysanayaan, qabiilaad kale oo doonaya Qoorqoor in lagu xumeeyo. That is not good. Taasi ma wanaagsana. Waxaan u sheegayaa Mareexaan iyo Sure Dir in ay dagaalka joojiyaan, in ay nabadda qaataan. Nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. War 48 hadday dhimatay maantay, siddeetameeyena dhaawaca uu cagacagaynayo, war qofkii dhaawacma xataa yaa daweynaya? Waa bannaankaas cidlada ah. Dowlad kafaalo qaada shacabkan ma jiro. Dowlad maantay daweynaysaa ma jiro. Maanta haddii aad dhaawacantid, adaa isu dhaawacmay Soomaaliya. Bal cisbitaalka haddaad timaadidna, cashuuraaba lagaa rabaa adoo lagu daweynaayo. Dawo maa rabtaa? Haa, dawadiina waa dhiibi, cisbitaalkii waa dhiibi, cashuurna bukaanka waa laga rabaa. Macaashatu macaash Daljir iyo Xasan Sheekh xaaskiisii ayaa meesha kuu taagan. Marka waxaan ugu baaqayaa, war dhiiggaasi qubanaya ha la joojiyo. Sidoo kale beelaha sidoo kale dagaalamaya Soomaaliyeedna caqliga ha soo noqdo, ha la wada hadlo. Adduunka wuu wada hadlaa, adduunyada wada hadal, wada hadal. Hadda annagoo qaxooti ah oo waddamadan Yurub iyo meelahan usoo qaxnay oo waddankan berri kasaa dambna laga tarxiili karo, haddaan macnihi wax qoonsanno, maantao dhan waa nalala hadlaya. Ninkii dalka iska laha uu nala fadhiisan, uu nala fadhiisan. Hadal, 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 dialogue la dhahaa. Dialogue, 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 dialogue. Adduunka dialogue lagu wadaa, wada hadal, waa la hadlaa, waa la hadlaa. Marka waxaan rabaa Soomaalidu 30 iyo dhowr sano, enough is enough. Qolo ma jirtaa la tirtiray, hal qabiil oo la tirtiray oo ma arkaysa dhulkiisi dhammaan lala wareegay? Maya. Hubkan hadda lala soo degaayo oo macnihii nimankan Hawiye ay gacanta ku dhigaan, Soomaalida kale, qabiilaadka la raba in lagu tirtiro, ma la tirtiri karaa haddaan laga furan? Haddaan iyaga laga furan hubka ayaa nasiib la leeyahy. Marka aniga maanta shakhsiyadaydii, anoo ku hadlaya magaca Southern Media Corporation oo weriye Soomaaliyeed oo suxufi Soomaaliyeed ah, waxaa meeshaan ku baaqayaa: walaalayaalow, dagaalka joojiya. Sure iyo Mareexaan oo Dir iyo Daarood ka kala tirsan, idinkaa isdhalay, idinkaa dad isugu dhow, weligiina ma kala guuri doontaan. Marka boqolaal ay dhintaan wiil iyo gabdhoodna, marka dambe haddana waa heshiin doontaan. Marka mar dambe haddaad heshiin doontaan iyagoo dad badan ay dhinteen, haddaad heshiin lahaydeen, hadda heshiiya iyadoo dad badan aan baabi'in. Annaga baaqayna waa sidaasi. Nabadda ayaanu taageeraynaa, dulmigaan diidaynaa, xaqdaradaan diidaynaa. Intaasi waa wax la xallin karo oo miiska inta la wada fadhiisto la xallin karo. Walaalayaal, sicir barar baa jira. Walaalayaal, dawo ma jirto. Walaalayaal, jidka lagu dagaalamayaana diinta waxay ka qabta ma garanayo. Qof walba macnihii jihaad buu sheeganaya, waa shahiid, shahiid, shahiid baa la leeyahy. Xaalna Allaa og, siyaasadaa ku madhan. Marka nabad baan ugu baaqaynaa, nabad baa caano leh. Ma arkayse macnihii nabadda in la xoojiyo, ma arkay Soomaali la isu soo dumo, dalkan iyo dadkiisa inay dhumaan ay u badan yihiin. Waxaan rabnaa in la wada hadlo. Intaasaan kaga faa'iidaysan lahaa. Haddaa i dhibsateen baaqaasi, anoo ka wakiila suxufiyiinta Soomaaliyeed nabadda ah, iga raalli ahaada. Laakiin haddii xataa ma arkayse macnihi la i dhibsado, waxaan rabaa maalinta qiyaamaha qabriga markaan galo, waan hubaa inaan qabriga geli doono maalin, ma arkayse macnihii qaxarka iyo qaawanaanshiyaha Ilaahay hortiisa marka la taagan yahay, lacalla anoo naar la ii waday, kelmaddaasi dhiigga carabkaygii aan ku kala badbaadinaya, dhawaaqa xaqa aan ku dhawaaqay, baa Ilaahay laga yaabaa inuu igu naxariisto oo jannada igu geeyo. Marka taasi Ilaahayna waa markhaatiyeysanaya, uurkay iga tahay, afkuun igamaan xataa ma arkaysa, adinkana waan idin markhaatiyeysanaya. Nabadda qaata. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo. Niman yahow, gabalkaa idinku dhacay, dagaal dambe xabad qusha isku siinina, idinkaa isdhalay. Qodobkaa isaga ah waanu ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa marka maantay maxaa soo degay. Maantay hubka soo degay tiradiisu waa imisa? Marka maxaa noo soo degay maanta? Qalin iyo buug ma haysataa?
Aniga waxayga daqiiq waaye, macnahe wax la yidhi iyo way ila tahay iyo ha laga sheega maahan, xisaabaan ku siinaa wixii soo degay. 19,450 baskooladood, baskooladda loo yaqaano Biljimka ayaa maanta soo degay. 19,450 baskooladood oo nooca Buljimka ah. Dalka ma la soo galay mise lama soo gelin? Baskoolad maxaa loo soo geliyaa? Madax jebin, wixii iswaala in meeshooda lagu nuso. Waa afgembiba waay, clear. Shabaabaa isticmaali jiray markii dowladdii Cabdillaahi Yuusuf. Waxaad ogtihiin Bakaaraha nin sarkaala ma tegi karin, madaxaa laga jebinaya. Waxay u taagnaayeen isgoyska Bakaaraha, naarkaboodaa la dhihi jiray. Dhankaana macnihii ciidamada dowladdaa taagan, dhankaana waxaa taagnaa Shabaabka, ilmo yaryar oo ma arkaysa Bakaaraha. Hal sarkaal iska dhaafay, hal askari Bakaaraha ma dhex geli karin isagoo dhar cad ama waa la jebin jiray. Waaya, waxaa noo soo degay maantay oo soo degay macnihii dhanka iyo beesha Hawiye dowladdooda waxaa u soo degay 13,025 qoriga lidka dayuuradaha. Qorigan maaragtay dayuuradaha lagula dagaalamo, lidka dayuuradaha loo yaqaano, 13,025 xabaa maantay laga soo dejiya markabka. Markabkan aad buu u weynaa. Waxaa kaleeto maantay soo degay 75 gawaadhida xamuulka ah. Gawaadhi waa af Hindi, baabuuraan dhahaynaa. 75 ama 75 baabuur oo baabuurta xamuulka ah, loogu talagalay saanadda inay qaadaan, loogu talagalay inay ciidamada daabulaan, loogu talagalay inay ma arkaysa macnihii raashiinka iyo wixii la mid ah wasaadka ayaa soo degay oo baabuur military ah. Waxaa kaleeto dowladda Hawiye u soo degay maantay 14 taaw oy saaran yihiin qoriga suugga ah 57 mid loo yaqaano. Aniga aad uma aqaano ciidamada iyo hubka, laakiin taaw baabuur la yidhahdaa jira oo baabuurta ciidamadu ay isticmaalaan oo dagaalka ah, gaashaaman. Ma arkayse macnihi 14 taaw ay saaran yihiin 57 suugga loo adig, 57 suug ayaa soo degay. Waay, waxaanu ku soconnaa weli ma arkayse tirada hubkii maanta soo degay. Waxaa kaleetoo soo degay maantay 3475 sanduuq oo rasaasta lidka diyuuradaha, qoryaha lidka diyuuradaha rasaastooda. Waxaa soo degay 3475 sanduuq oo macnihii sanaadiiqdaas ay ku jiraan ee qoryaha lidka diyuuradaha rasaastooda ayaa soo degay. Waxaan u malaynayaa casharkan maamul goboleedyada aad bay u daawanayaan, sababtoy tahay waa dadka lagu soo socdo waay. Si kale haddaan u dhigo, Daarood iyo Danwadaag iyo Digil aw Mirifle si khaas ah, tolow Abgaalna ha ka reebin oo Murusadana ha ka reebin, hoos haddii loo soo dhacaa. Markaa maantay sidoo kale waxaa soo degay oo markabkaasi laga soo dejiyey Muqdisho 4785 qoriga loo yaqaana saamshuutarka. Ku dhowaad 1000 ayay Mareexaanku bililiqaysteen daraad baabuurtii Sooman. Waxaa maantay laga soo dejiyey markabkaasi 4785 qoriga saamshuutarka loo yaqaano oo macnihii dheer, afkiisu dheer yahay oo toogashada ku wanaagsan. Waay, waxaa kaleetoo soo degay maantay markabkaasi laga soo dejiyey 7270 kunteenar. Kunteenar haddaan ku dhaha dee wax weyn aada u qaadanaysaa. Kunteenarada yaryar oy ku jiraan qalabka spare partiska baabuurta gaashaaman, ma arkayse macnihii baabuurta cabdibilayaasha iyo wixii la mida adiga lagu farsamaynaayo, haddii ciladay ay gasho, bir ay ka halowdo, birtii lagu bedeli lahaa, spare parts waa taqaanaa macnihii oo kugu celinaa meeshaas.
7,270 konteenaro yaryar oo agabka dayactirka af Soomaaliga ama spare partiska loo yaqaano, gawaadhidan gaashaaman ee soo degaaya lagu dayactiraayo, macala qoryaha waaweyn BM-ka uu ku jiro oo ma arkaysa macnihii kuwan kale ay ku jiraan, suugaga ay ku jiraan, dayactirka intaasaa soo degtay. Nimankan dalka inay qabsadaan way ku talagaleen, dowlad inaysan ka dambaynin ama inay iyagu qabsadaan ama dowlad dambe inaysan imaanin oo iyagu xisaabisa. Way fashilmeen, way isu jeedaan. Waay, waxaa maantay soo degay 14,025 gawaadhida loo yaqaano cabdibilayaasha oo laakiin xabadda aan karin. Soomaalida su-aal baan weydiinayaa marka, walaalayaal, cabdibilayaasha, cabdibilayaal xabad aan karin miyaa jira? Idinka ayaa iga jaahil bixin doonaa. Cabdibilayaal xabadda aan karin miyaa jira? Sabuuradda kusoo qora, idinkaa iga yaqaana. Laakiin anigu xogta sirdoon aan hayo oo ku noqoshada aan lahayn weeye waxaan kuusoo gudbinayo. Waxay ila tahay ma ahan, waxaan ka samaynaya ma ahan, sabab aan been u sheegi karana ma jirto. Marka ii caddeeya, ma jirtaa Cabdibile xabadda aan karin miyaa jirtaa? Anuu Soomaaliya mar hore ay igu dambaysay, ma arkayse, markii aan macnihii dagaalada marmar aan geli jiray, anaa ugu fulaysanaa, aan ku dhaawacmi jiray oo furimaha aan joogi jiray, mar hore ay ugu dambaysay. Marka markaasina Cabdibile xabad aan karin ma aanan ogeyn. Hadda laakiin hadday gadaashaydu ay wax yimaadeen, idinkaa ciidanka naga yaqaana. Marka 14,025 ama 25 baabuurta cabdibilayaasha loo yaqaano oo laakiin nuuca xabadda aan karin ah ayaa la soo dejiyey maanta, markabkaasi laga soo dejiyey. Marka macallinka lugeeyow, ee baabuur cabdibile ah xabadda aan karin ma jiro ama wuu jiraa? Idinkaa saxaaya. Markabkaasi magaalada Muqdisho jooga ee magaaladoo dhan loo xiray waxaa maanta laga soo dejiyey 9,575 oo qalabka oo isugu jira waayo qalabka isgaarsiinta oo ay ka midka yihiin kuwa talisyada la dhigo, kuwa dhabarka isgaarsiinta marka dagaalka la gelaayo kooxaha, kooxda ama horimaha macnihii loo dhiibo ayaa la soo dejiyey. Aduu 9,575 qalab isgaarsiin isugu jira noocyada talisyada iyo kan dhabarka la saarto. Taliska ma og tahay macnihii isgaarsiin la dhigaa jira? Ani kolley ciidanka markaan ku jiray intaan arkay, ma arkayse, macnihii inkastoo macnihii yani jabhadda xataa way isticmaalaysay taliska, macnihii waxaa la dhigaa isgaarsiin, dhabarkana waa lagu qaataa, dagaalka kuwa hogaaminayana macnihii gacan foonayay gacanta ku qaataan. Marka isku soo wada duub adiga, 9,575 qalab isgaarsiin oo isugu jira nooc walba oo militariga loogu talagalay ayaa maanta laga soo dejiyey markabkaasi. Xusuusnow talagalay, ma arkayse, dhulka bannaan oo caadiga ah askarta ka dagaalamaysa in loo geliyo. Marka askartii ayaa kala qaybsan, had walba tuutahaasi ayaa kala qaybinaya. Marka tuuto waxaa jiraan u malaynayaa ooda macnihi aan karin oo loogu talagalay iyo tuuto bannaanka loogu talagalay. Marka 25,790 tuutaha noocyadiisa kala duwan oo isugu jira kuwa ciidanka bannaan ka dagaalamaya ama deexda ama hawdka iyo kaynta, macnihii kuwa ka dagaalamaya loogu talagalay ayaa, ma arkaysa, maantay la soo dejiyey. Waayahay, intaasi ma fahamtay xaggee la geeyey? Marka agabkan military iyo hubkan xaggee la dejiyey, xaggee la geeyey oo kuu sheegaya? Waxaa la geeyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku yaalla Afisyooni meel la yidhaahdo oo loo garan og yahay difaacii hore ee Soomaaliya. Iyo waxaa la geeyey halka laga raray qubuurihii ayaan dhoweyd Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta macnihii nagu amray ay lahaayeen, iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad, halkii qubuurahaasi laga raray oo dadka la iibsaday, ma arkayse, macnihii xerada tababarka loo baxshay Marinaayada ayaa, ma arkayse, macnihii lagu furay qeyb Kaydaa looga furay, weliba gaar ahaan hubka artilleriga meeshaasaa la geeyey. Qaybtaasi tababarkaa la furay laleeyahay artilleriga. Artillery waa taqaanaan, madaafiicda goobtaa loo yaqaana af Soomaaliga, artillery waa af Ingiriisi. Meeshaasaa la geeyey artilleriga. Intaasi ma garatay? Marka nimankan waxay ku talagaleen dalkan Soomaaliya, ma arkayse, macnihii in ay xoog ku qabsadaan ama in, ma arkayse, macnihii dalkan dowlad aanay ka dambaynin, ay burburto dowladda Soomaaliya. 91-dii ayaa loo noqonayaa, qof aan Hawiye ahayn Soomaaliya uma talin doono, hadalkii Sambaloolshe waxaana ay soo sideen Geelaa ka dambeeyey. Hubkan markabka ahna saxiixa Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ku saxiixan, isagaa soo feermeeyey. Aniga marka Farmaajo markuu joogay, Rooble marka uu, ma arkayse, Farmaajo macnihii uu ka hor yimaado, haddana uu jilbaha qabsan jiray, waxaan ku dhihi jiray Cabdiqaasim Salaad Xasan ayuu ahaa oo labada dhinac u dheelaya. Macnihii Farmaajo markuu ninkan xil ka qaadi maagana wuxuu dhihi jiray, "War wiil xun wey, anaa canaananaye, dowladnimo wax kama yaqaane, iska daa xilka, ha iska joogo." Haye, Farmaajo marka aad buu u ixtiraami jiray Cabdiqaasim Salaad Xasan. Haddana geesta kale Rooblu la soo hadlaya, wuxuu leeyahy, "Kuwad, kuwad, meesha annagaa qabsanayna, kuwad." Marka Cabdiqaasin shaqadiisu waad aragteen. Genaraal Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud arareedii marka macnihii lagu khiyaanay dowladdii Carta, Cabdiqaasin markuu soo baxay Raxweyn oo madaxweynimo rabtaa, heshiiskii Carta lagu soo gaaray wuxuu ahaa in Soomaaliya hubka laga ururiyo oo, ma arkayse, ciidamo la isku halayn karo, la is aamini karo, macnihii loo dhiso. Markaas kadib dowladnimada markaas iyadoo qofna lagu abiyuusin ama aan lagu dhibaataynin, sidaas Soomaali dowlad ay ku noqoto. In caasimadda si kumeel gaara Baydhaba loo geeyo, in dhulka la kala haysto macnihii laga faaruqo bilaa shuruud, si Soomaalida isu aaminto. Sidaasaa lagu soo heshiiyey. Cabdiqaasin heshiiskii cagsiga wuxuu ku bedelay in, ma arkayse, macnihii Shabeellada Hooseba hubkii qaranka Soomaaliyeed, aakayaashii shucaaca loo yaqaano iyo baabuurtii Yemen ay soo dhiibeen, in dhacdo ugu gacan geliyo, iyadoo rajo weyn ay qabeen shacabka Soomaaliyeed. 18-ka gobol Soomaaliya ciidamada isaga yimaadeen xilligaasi oo dowladnimo waa tii Cali Khaliif uu lahaa, ma arkayse, macnihii maamaadii qaabta darrayd maxay ahayd? Dameer dabadii macnihii inaan ka dego danbaa i badday, wax noocaasa isagoo maqan waa tii xilka laga qaadaya. Marka yacni tii bay daba joogtay Shabeellada Hoose, wow, ilaa iyo Kismaayo, wow. Hadda maxay bilaabeen marka? Ogaadeenka isbahaysigiisa inay keensadaan. Waa kan hadda macnihii Xamse Cabdi Barre, ma arkaysa, bilaa fasax baa tahay, Xasan waxba ma weydiinaysid, America saaxiib noo kaxee la yidhi. Waad u jeeday, waa sheekadii Cumar Jees siday u sheegeen. Walaalayaal, hubka tirada soo degay waa intaasi. Ma raba inaan kuugu celiyo, waxaan rabaa inaan sir kale ku siiyo oo milatariga quseeya. Soo fiiri meeshan, dugsiga Hiil Weyne loo yaqaano oo aan rajaynayo inuu ku yaalla magaalada Muqdisho duleedkeeda, dhankaa iyo Balcad marka looga baxayo, waxaa ku xaraysan laba guuto oo dhibow u soo dhammaaday hadda ayaa ku xaraysan. Guutooyinkan way cusub yihiin, ummaddu ma oga, ciidan hore ma ahaan jirin, dad yaraa og, hadduu u soo dhammaaday. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed iyo xarumihii ayaa qabiila lagu tababarayaa, ciidan qaranna waa lagaaga dhigayaa. Hadhowdiina waa isla kuwii isbaarada dhiganaya. Nasiib daradaasaa taalla magaalada Muqdisho maanta. Xerada loo yaqaano Nacnac, xerada Nacnac loo yaqaano waxaa ku jira laba urur, laba urur. Urur waa taqaanaa, qaab dhismeedka ciidanka soo raadi. Haddii been aan sheegayana ciidamada dadka idinkaga jiraa isweydiiya, laba urur ma ku xaraysan yihiin dheh. Labadaasi urur 45 casho ayaa la rabaa in koorsada loogu soo dhameeyo. Iyagana way cusub yihiin, waana deg deg. Xaggee loo wadaa? Ma kuu sheega aniga? Maxnaya casar dabadii doqon baa maalin mooda. Maanta dhan baraa baa loo socdaa, war Baydha baa loo socdaa, ma Xudur ma kuugu celcelinaa adiga? Intaas maa jeceshahay? Ma ka heshaa? Waaba ujeedaaye. Wax kaleaan kuu sheega haddana, xerada kuliyadda Jaalisiyaad oo aan rajaynayo waddada warshadaha marka la aadayo ku taalla, waxaa iyana ku jira ciidamo Lasoo ururiyey oo isku jirjir ah, Raxaweynaa ku jira, Daaroodaa ku jira, macnihii kuwii fakadka ahaa, wixii qashinka ahaay oo dhan markii hore la ruqseeyey iyo wixii tuuga ah isbaare kulli. Macnihii hadduu soo Xasan hadduu jeclaaday, Daljir hadday jeclaadeen, hadda ma fahmaysaa? Alkolaystayaashii iyo tuugadii iyo kuwii dhaca boobka haa meeshaasay ku jiraan. Waay, waana laba urur iyagana, laba urur waaya, laba urur. Macnihii qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga, fakad, mooryaan, wixii o dhan lasoo ururiyey, laba urur. Howlgalkii marka annagu aanu sheegaynay 3000 oo askari in la geynayo Baraawe iyo Shabeellada Hoose oo macnihii talis looga dhigayo lambar 50 meesha loo yaqaano ilaa iyo Laanta Buuro, warkeenni waad oggolaan weydeen. Laakiin maantay idinka ma iisoo dirteen qaarkiin oo may dhahdeen weriye la dhahaya Geylanaa sheega warkaaga maalmo ka hor aa sheegta xaqiiqu ahaa. Qodobkaas isaga ah waxaan rabaa in aan ka gudubno. Waxaa loogu talagalay ciidankaasi keliya ma ahan Shabeellada Hoose, Abgaalka macnihii Cali Guudlaawe iyo tiimkiisii ee Xasan iyo dhabarka is aadiyeen, iyagana in ma arkaysa macnihii dhegaha lagaga dhufto sidaan iyo sidaan labada Shabeelle. Mar haddii macnihii lambar 50 taliska uu noqdo, dhankaana in loo garaaco, dhankaana in loo garaaco. Maxaa yeelay Harti Abgaal meesha in laga qaadaa la rabaa oo Sambalolsha inuu madaxweyne ka noqdo meeshaasi. Galmudugna waxay la rabaan qolyahan Daljir Mahad Salaad, Baydhabana Jaamacay la rabaan. Intaasi ma fahamta? Xamsena macnihii Kismaayay la rabaan. Dalka saasay kula wareegeen, sidaasay doonayaan. Qodobkaasi haddaa fahamtay waa fahamtay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka wuxuu yidhi ma laba urur oo Masagawaa Cali Gaaf aad ku ururisay miyaa annaga macnihi dastuurkeennana aad ku baabi'in kartaa Xasanow? Miyaad annagoo dhanna aan ugu qabsan kartaa? Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah cawaaqib xumaa ka imaan doona. Dhammaan wixii Sheekh Shariif Sheekh Axmed taageersanaa wuxuu yidhi hubkiini barkimaha gashada. Walaalayaal, xisaabta meeshaasay joogtaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isagana wuu hadlay, bal cashirkayga gadaal ugu noqo. Fahad Yaasiin maanta wuxuu yidhi dhagahadal free buu sameeyey. Imaaraadka wuxuu u joogaa buu yidhi, hawsha uu hayo waxaa weeye kala qaybinta dadka, isagoo taageeraya kuwa qaran dumiska ah sida Lafta Gareen iyo Deni buu yidhi. Maxaa kaaga baxay meesha? Habeen hore warbixin ma ku siiyey? Ma ku dhahay Sambaloolshe ee Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu markii ma arkayse Daljir ay khayaaneen, Xamse Baydhabo loo diraayay, ha ka fasax qaadan Maraykan hadda aad la dhahay, Habargidir ay kaxaysatay sheekadii macnihii Ogaadeenka ee Cumar Jees iyo Habargidir, sheeko noocaasa Caydidii Cumar Jees ayaan jilaynaa, ninkan waa ku shaqaysanay, no more Abgal reerkiis. Markii la yidhi masaajid sootuu istaagay, sootuu lahaa dabin baa la dhigayaa, khiyaanaa la wadaa, ma arkaysa isagoon magac dhabin, isagoon carab dhabin, waa kuu sheegay aniga. Xasan Sheekh Maxamuud markii Sambalolshow u yeerayaan ku dhahay, marka wuxuu ku yidhi Sambalolshow, walaalow, dhiiqadan cid kale igama saari karee, Fahad Yaasiin wiilkaygii iga saar. Sambalolshana wuxuu yidhi 2012-kii baa xumaysay intuu 5 milyan kugu dhisay, iyadoo ganacsatada reerkaaga xataa macnihii laguma aqoonina ay shilin kuu diideen, ninkii ku dhisay baad ku caasisay, waad ku boodday, waad xumaysay. Farmaajaa cidla ka helay kuwa laba wajiilayaal ah, Farmaajona la shaqaysta, ma arkayse adigana maalintii kuu qoslaaya ayaa kaa faa'iidaystay. Xasanow waa kaa. Marka ma arkayse macnihii Xasan isagoo lilmaynaya oo ooynaya baa wuxuu ku yidhi wax walba ha qaadatee, ma arkayse macnihii wiilkaasi ayaa dhiiqadan iga saari karee igu yar. Saasaan kuu sheegay sirtaasi. Waa tii Sambalolshe uu kool uu soo saaray dad muddo dheer deganaa macnihii Qadar, ma arkayse markaasna loo ballan qaaday Fahad Yaasiin macnihii in lala kulansiin doono. Taasaa keentay Sambalolshe inuu diyaarad qaas ah Dooxa uu u qaato, ma arkayse meeshaasna macnihii Fahad Yaasiin uu kula ballansanaa inuu la kulmo, iyadoo warqadna loo dhiibay oo lagu yidhi warqadan waxaa rabtid ku qoro Fahad Yaasiinow Yacni mulkiilihii dowladda noqon waay, waa dhanka Xasan Sheekh, iyadoo oo Daljirna ay ka ilaalinayaan siiba Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin ay kala ilaalinayaan aan ku dhahay. Intaasi waa fahamtay. Fahad Yaasiin marka inuu ka go'ay Farmaajo isagaa sheegtay, sababtana daraadaan kuu sheegay, waa ka baxay wada shaqayntii soo tii uu yidhi kow waxay isku dhaceen, waxaas kuma noqonayo. Fahad Yaasiin marka maanta inuu yidhaahdo macnihii sida kuwa qarandumiska ah Lafta Gareen iyo Deni inuu tusaale usoo qaato. Hadda Deni awalay ishaayeen, Deni isku tiim mani Deni macnihi Xasan ay isku tiim ahaayeen, laakiin Lafta Gareen Fahad Yaasiin iyo waxay isku tiim ahaayeen iyo Farmaajo. Marka Fahad Yaasiin maanta inuu af Carabi kusoo qoro, weliba macnihi odaygu dhan kale u aaday af Soomaaliga, ma ogtahay hooyooyinkan ma arkaysa jikada ku jira iyo cid walba hore ka fahmi karta, laakiin af Carabiyuu soo qoray maanta. Af Carabiga aniga waa la iga badiyaa, laakiin turjunaan geliyey waa kaa. Muxuu yidhi? Sida kuwa qarandumiska ah Imaaraadka wuxuu taageeraa sida kuwa qarandumiska Lafta Gareen iyo waa kaa. Marka waxaad moodaa in taaliishii ay gaadhay warqaddii inuu ogolaaday oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa macnihii in uu u janjeersaday oo dowladdii baa la duminayaa inuu ku doodo hadda Fahad Yaasiin. Meesha marka ma dowlad baa taalla? Dowladdu waa tii isaga kursigiisa loo diiday, dowladdu waa kii iyagu ay bursadeen. Xasan waa ninkii lahaa anugu Fahad Yaasiin waxba la hadli maayo, Xijaar iyo Fahad Yaasiin waxba la hadli maayo anugu, waa ninkii dhisay hadda teeramkii hore. Marka Fahad Yaasiinna ma arkaysa macnihii maantay sidaasaa ka soo booday. Marka hadalkeena annaga daliiluu leeyahy. Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diray Sambaloolshe, warqadaa loo dhiibay Fahad Yaasiin. Marka haddii isbeddel aa ku aragtaan, taasaa sababtay heshiiskii uu qaatay. Calaamatulmadar fi saxaab, maxaa lagu gartaa roobka? Macnihii daruuraha. Yacni warbixinta aan ku siinaya habeene ka hor ay ahayd ama maalmo ka hor. Haddana Lafta Gareen baa macnihii qaran dumis ah, dowladda duminaaya, duduminaaya inuu dhaho Fahad Yaasiin, de warqaddii inay gaadha ma diidan tahay? Marka inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku saf yahay ma diidan tahay? Marka haa maya, adaa iga jawaabaya. Marka insha Allahu tacaala, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, microfonka hadda wuu inoo furan yahay. Qofkii doonaya inuu idaacaddan ka hadlo waxaanu siinaynaa janis. Intaasoo hubaa soo degay. Doodeenna marka waxaa weeye, hubkaan Hawiye u soo degay Daarood ma lagu qabsan karaa? Digil aw Mirifle ma lagu qabsan karaa? Danwadaag ma lagu qabsan karaa? Mise sidii Salballaar ay uga soo carareen hubka sidaasaa loo qabsan doonaa oo iyagaa dalka laga saari doonaa? Waa su-aal. Xisaabtana ha ka saarin oo maanka geli. Hubkaan hadda soo degay oo Hawiye u soo degay 10 jibaarkiisi in Daarood iyo ma arkaysa Digil aw Mirifle qashin oo kale loo siiyey, carro Ilaahay inay hub tahay iyadana ha hilmaamin. Marka kolley hadda walaal baa qadka ku jira oo la yidhaahdo, walaalkayow, sameecadda ha igala hadlin, waxaad igala hadashaa teleefonka. Hallow, walaalkaa isagaa ma arkaysa studio igala socdaa, raadiyaa iska xir markaad ma arkaysa macnaha ay la hadlaysid.
Dee haa, taas inkastaa oge madaa moog soo adigii sheegaya maaha.
Waay, ma arkaysa macnihii kuma dhacaanaa leedahay marka Majeerteen iyo Daarood?
Kuma dhacaan. Cidda ay la dirirahayaan waa nimankan la yidhaahda Digil iyo Mirifle, meel kale uma socdaan. Car waa kaasi, hadalkayga been maahan. Car waa kaasi. Puntland soo xuduud lama leh, soo Gaalkacyo, soo Galmudug xuduudeeda ma aha Murtinle. Car waa kaasi, xabada ku rideen Gaalkacyo, waa kuwa ku haya nabadaan rabnaaye, xaggaana usoo farbaxsanaya.
Hadday ku ridaan maxaa dhacaya?
Hadday ku ridaan waxay waayahayaan xaafadda Baraxley bay waayahayaan iyo meesha la Hobyo.
Oo macnihii way ka soo qaxayaanaa leedahay.
Haa, waa laga qabsanayaa.
Waay, Diniyow.
Awalba indhahoodoo shan ah, awalba indhahoodoo shan ah soo Xarardheere iyo baalkali Hobyo Majeertee kama qabsan.
Diniyow, laakiin waxay ku doodayaan macnihii kooxda hadda Villa Soomaaliya joogta, annaga bad iyo berri qaranka ayaan difaacaynaa, hubka saasaan u keensannay ee uma aanan keensan waxa brobagandada meelaha la wareejinayo ee la leeyahay qabiil baa lagu duulaya. Waa been. Maxaad ka leedahay adiga?
War waa been. Qarankay ma qarankay difaacayaan? Qaranka ma difaacayaan? Waa xaggee qaranka? Ma waxaa difaacaya mooryaantan dhowrka oo Xasan Sheekh Xamar ku haysta difaacaya qaranka? Aaway Somaliland, Puntland aaway, Jubbaland aaway, gobolladii kale aaway, Xawaadle aaway? Miyaa difaacaya qaranka? Digil Mirifle aaway?
Waxa qaranka difaacaya ma xoogaagan dhowrka ah oo Xamar joogtaa? Yuuse hayaa Xasan Sheekh muxuu kula diray dowladda Itoobiya kula diray urxa inuu saqiirka wax loogu sheekeeyo hor dadka looguma sheekeeyo. Waxa loo socdo loo digiidam leeyahay waa gobolkan Shabeellaha Hoose, meel kale ma ahan, Hawiye meel kale uma socdo.
Waaya, Cabdiqaasim Salaad Xasan maxaa daba dhigay marka Shabeellada Hoose isaga inuu intaasoo huba uu soo feermeeyo? Sababtu waa maxay?
Anigu Cabdiqaasim inuu hadda feermeyn karo u malayn mahayo. Inuu Xasan Sheekh isla shaqeynayo waa laga yaabaa, laakiinse Cabdiqaasim meeshan madaxweyne kama ahan, waxna kama ahan, meelaan eedu jirina lama aado. U malayn maayo Cabdiqaasim hadda yani inuu la taliyo Xasan Adaahir Aweysba waa la taliya saan is leeyahay. Inay la taliyaan waa laga yaabaa, Xasan Sheekh kula jiraan hawsha, laakiinse dee meesha Xasan Sheekh baa maamulaya.
Waay, Fahad Yaasiin Lafta Gareen waa qaran dumisuu leeyahay, dowladduu duminayaa. Warkaasi macnihii ma la qabta adiga?
Fahad Yaasiin baa sidaas leh?
Haa.
Oo muxuu isaga aamusi waaye? Ugu yaraan muxuu aamusi waaye intuu waxaas ku hadli lahaa?
Maxaa marka hadalkaasi kaaga baxaya adiga?
Waxaa iga baxaya Xasan Sheekh buu u gogol xaarinaya inuu baalka la yihahdo la shaqaysto.
Xasan Sheekh Sooti ninkii weeraray sooma ahayn kursigiisa u diiday uu lahaa Faad anugu waxba la hadli maayo markii Maandhow uu lahaa?
Hadde waa taqaanaa Soomaalida, ma dadkan dad dhintay weeye, ma waxaas u muuqanaya. Waa laga yaabaa inuu ninkii nooc kala noqday haddiiba uu maanta Digil iyo Mirifle ku tilmaamaya qarandumis iyo Lafta Gareen, oo Xasan Sheekh waxaan oo walaaqahayo iyo qaabdaradan iyo qabiilada isku dirkan iyo waxaan oo ka shaqaynayo, ciidamadii la burburiya uusan ka hadlaynin, iyo Xasan Sheekh suu dowladnimadii ugu ciyaaray iyo dowladdii loo dhibay si u baabi'iyey uusan ka hadlaynin, hadda ninkaas guba ma jiraba.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Diini ayuu ahaa. Dhegaystayaal iyo daawadayaal fara badan ayaa ina soo wacaaya, kuwaasoo doonaya inay meeshan ka hadlaan. Dhammaantood waa soo dhawaynaynaa. Waxaan sugi doonnaa qadka na soo wacaaya ayaan sugi doonnaa sakanada ma arkayse soo socda ama daqiiqadaha soo socda, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalayaal, la yaab iyo ama kaag bay noqotay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ma arkayse warqad uu soo dhigay luuqadda Carabiga sida la iisoo diray uu ku sheegayo in uu Lafta Gareen uu yahay dadka dowladnimada Soomaaliya duminaya. Annagana ogaalkeenna Lafta Gareen ma ahan dadka dowladnimada Soomaaliya duminaya ee bal waa dadka dhisaaya. Sheekh Maxamuud ayaa hadda qadka ku jira. Sheekh Maxamuud, su-aal daqiiqaan ku weydiinayaa, wakhtigaagu ma dheera. Salaamullaahi calaykum. Ee hubka ay la soo degeen Xasan iyo kooxdiisu ma Soomaalinimay ula soo degeen qaranka in lagu difaaco mise qolo gooniya in lagu gumaado? Ra'yigaaga muxuu yahay adoo soo koobaya?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macnaheeda waa ku salaam inta idaacadda ku jirtana waa aan salaamay. Hubkan loolama soo degin in qaran lagu difaaco. Haddii hub qaran lagu difaacay mar horaa lasoo dejin lahay. Maamul goboleedyadii dhan markay madaxweynihii ka hor yimideen oo ummaddii dhan ka hor timid oo meel walba looga hor yimid, oo wuxuu isleeyahay madaxweynuhu awood wax ku maquuni, awoodna wax waktigii lagu maquuninayo lama joogo maanta, waxna kuma maquunin karo. Hadda shan qofaa la socoto, shan qofoo la socoto, intaasoo maamul goboleed awood kuma maquunin karaan. Intaas maamul goboleed iska dhaafe, ama Puntland oon ku maquunin karin, ama waxba ku maquunin karin, Koonfur Galbeed oo ku maquunin karin, hal maamul goboleed oo sharaxsi kuma maquunin karo, oo maba haystaba ciidankaas, maba haystaba wax maquuninayo. Ciidan Soomaaliyeed oo jirana maba jirto. Meeshan waxaa soo meeshan wuxuu wadaa bes xoogaa yaroo macawisleey aa laysku hayaa. Ee ciidanka waa kii la dhameeyey oo aad noo sheegtay, meelo badanna naloogaga sheegay. Marka ciidan meesha ma joogo. Marka taas waa taas. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay arrinka waa ujeediin meeshuu kasii dhacayo. War iskarbeestaan leeyahay, iswalaashada oo maamulkiina ka dambeeya oo ismaqla oo madaxdiina ka dambeeya oo militarigiina ka dambeeya. Markan waxay taagan tahay markii garbaha leesgelayo waay, waa labadii gorgor oo yacni allahuma salli calaa Maxamed laysku diray inta ka hor. Markii laysku diray islaamnimada marka laga sheekeynayo yahuudi laba yani muslimka iyadoo la cabiraayo meesha uu taagan yahay ayaa iyadoo fadhi la fadhiyay laba gorgor lasoo daayay. Labadii gorgor markii lasoo daayay ay isdirireen. Markay isdirireen ay labadoodii isgarab dhaceen. Markay isgarab dhaceena ay lagu soo daayay yahuudda ay soo daayeen, iyadoo la cabiraya islaamka awoodiisa meeshay taagan tahay in la tuso dadkan yahuudda eh.
In la tuso markaasee markii eygii lasoo daayay labadii gargor oo tacbaane gorba gorba gorka ka kale oo garabka gashtay, bidix iyo midiga isgashteen, hal bidix iyo hal midigna waa ku dirireen, waa midoobeen. Eygii fariinoo isku celiyey marka weli waa nool yahay, waa marka waxaa la tusay marka yahuuddii gaaladii kale, waxaa muslimka weli waa soo jeedaa, waa nool yahay, sida labadan gorgorba aad u jeediin aan isdirirsi isku dirnay. Markay istacbaaniyeen, isgarab dhaceen, eyga lagu sii daayay, haddana ay soo jiitameenoo garab midig iyo garab bidix isgashteen, garab midig iyo garab bidixin ay ku dirireen. Marka weli waa nool yihiin alayidhi, halasii yani halayska sii diidiro, waa kaasa halaga sii dhex shaqeeyo, iyaga hay sii cunaan. Marka waxa waaye, waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, noqda sidaas. Markaan markii aad isdirirayseen maaha Muqdishaa la sheegaya inaad isku dirdiriraysiin, gabar muddi gelinaysiin, balaayo gelina. War ma waalateen? War ma waalateen? War markaan waxa waaye, markaad meel kastoo joogtiin, Muqdisho joogteena, Baraawo joogteena, Marka joogteena, Baydhabo joogteena, markii aad isgarba geli laheedeen oo aad buun yeeri laheedeen, buun abgaalkaa buun yeersadaa la dhihi jiray, isku wacayo markuu iswacanayo wax dhacaan, yani markaad buun isku yeersan laheedoon garbahaad iska geli laheedeen waaye, aad u soo jeesan laheedeen dhulkiina, dadkiini, mar dambe taaka dhulkiina inaan la boobin, mar dambe gabartiina inaan hortiina lagu xoogin, mar dambe beertiinana inaan la qaadanin, mar dambena ninkiina inaan sahal lagu dilin. Haddaad isgarbagashaan, wallaahi bilaahi talaa, dad la loodi kara ma tihiin, dad la loodi kara ma tihiin. Dad waxaad tihiin hadday soo jeestaan usoo soo jeeda le la dilaayo, usoo sii jeedo sii orday la dili maayo, nin Raxaween la dili maayo. Hayhaata fulaynimadaas ma lagu haayo, laakiin dhexdiina yaan layskiin soo adeegsanin. Meeshaan dowladnimo mataala, waad u jeedaan, waad u jeedaan, iska jira. Marka maasha Allah, Cabdicasiis waa dadaalayaa, khayr Allah siiyo. Maanta oo maanta ayaan yani 24 saac muddo ka yar ayaan qof kala hadlay Daafeed, wuxuu u yiray qolodhuuq xataa magaaladu waa laga la'yahay, waa nasanay uu yidhi. Ilaahay ama haddale waa nasanay, ganacsigii dhintay waa soo noolaaday, dadkii waa isgarbagaleen, waa lees walaashtay, banaanka wixii noogaga yimaad bes aan yani inaan iska difaacno usoo jeesanay dhexdayni maya, xataa koola dhuuqaad magaalada ku arkayninaa layidhi. Iska daa wax kale, wax qori wata iyo wax iska daa koola dhuuq xataa. 6 saac habeenimo wuxuu ii sheegay macalin dugsi waay ninkaas, imaam waa yahay, khadiib waa yahay, wuxuu ii sheegay, igu dhaartay, 6 saac habeenimo haddaad moobeelkaaga jidka la maraysid, lacag aad la maraysid, wax ku fiirinayo male. Daafeed heerkaasay taagan tahay maanta. Iska dhaaf Baydhabo, marka waa la soo degay, maamulku waa soo degay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa hambalyaynaya, waa hambalyaynaya, isgarbagalaan sii leeyahay. Dhuuqsada dadkiina, dhulkiina, wixiina, khayraadkiina dhuuqsada. Soomaali markay hesho maamul sax oo maanta oo ummadaas u wada siman yihiin dhammaan la helo, maalinkaas maalin waaye. Laakiin maanta yaan laydin sirin, yaan laydin qaldin, yaan laydin iska jira, iska jira. Madaxweynihiina raaca, maamulkiina raaca, wixiina maqla, iswalaashta. Madaxweynuhuna waa kaas dadaalaya, maasha Allah. Xataa barakacayaasha barakaca lama dhihi karo yidhi, may lama dhihi karo. Aad buu iiga farxiyey kelmadaas, maasha Allah tabaaraka Allah.
Ugu dambayntii marka waxaan rabnaa macnihii Sheekh Maxamuud inaad soo gebagabaysid kelmadaada ugu dambaysa.
Waxaan ku gabagabaynaa duco.
Iyo bar.
Ducaan ku dabagabaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa weyno waaxidka ahay Soomaali Maxamed inta ka, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, inta kala qubaysana Allah kala qubo oo iyaga magartooda iyo dhagartooda Allah ku radiyo, Allah ku celiyo. Soomaali inta jecel inay isku soo isu yimaadaanoo iswalaashtaanoo, maasha Allah tabaaraka kala birsamaadkood usoo noqdo jecelne, Allah garba galan le. Ilaah weyne waaxidkan ka baryayaa.
Aamiin.
Dal iyo dibadkii Soomaali aan rabin yani wanaageedana Allah naga dhacso. Dal iyo dibadkii, yani mid ajnabi iyo midkeenoo dal iyo dibadba joogaba oo Soomaali wanaageeda aan rabin, Ilaahu naga dhacso, adaa boqore. Hadduu ila dhashtaan Ilaahu naga dhacso.
Aamiinta qabta, aamiinta qabta Ducada. Aamiin.
Haddii allahuma salli calaa Maxamed ou jecel yahayna Soomaali inay isku timaado meel walbana, Ilaahu kiistaas jecelna Ilaahu garba galaan leeyahay, adaa boqore. Ilaahu aanfadan iyo dhibaatadan iyo mashaakilkan iyo dhiigan Ilaahu naga dulqaad.
Aamiin.
Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu madaxdan kala qubqubtayna kala geysa, qoortana iskeen gelisay, kuwa ka khayr badan Ilaahu noogugu bedel.
Aamiin.
Ilaahu adaa boqore, kuwa ka khayr badan boqoraad tahay, Ilaahu noogu bedel. Adduunyadu waa is haysatahay, tabartaynan Ilaahu waa ujeedaa, dagaal saddexaada laga cabsanahay. Ilaahayo kuwii iswalaashta naga dhig. Ilaahu kuwii iswalaashta naga dhig. Ilaahu kuwiina kala qubay kala qub, iiga kala qub. Ilaahu weyne waaxid oo makriga ay wadaan iyo dhagarta ay wadaan Ilaahu iiga ku celi. Ilaahu iiga ku celi dhagartooda iyo makrigooda iyo qashinkooda iyo baktigooda. Ilaahu iiga ku celi. Ilaahu iiga ku celi. Ilaahu roobna sii, adigaa boqorehe, roobkaasoo beled iyo baadiyo, beledkune oo ku qaboobo oo raxda ugu qabowsadaan, baadiyuhuna beeruhu ugu baxaan, xoolahana ay u waraabaan. Ilaahuna sii, adigaa boqoreh. Ilaahu Soomaali bersamaadkeeduu soo celi. Ilaahu barisamaadkeeduu soo celi. Ilaahu dhiiggan daadanaya naga jooji. Ilaahu naga jooji, adigaa boqore. Ilaahu inta ku lugle oo dhiiggan rabto inuu sii hurane, Ilaahu iyaga naga dhex bix. Ilaahu naga dhex bix. Ilaahu dhiiggaa inta ogol inay joogsadane, Ilaahu garbagal oo siday ku jooji lahayn ku garbagal, adigaa boqore. Boqortinimadaanaan kugu tuugna, casiisaa tahay. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu khaalaqulbasharaa tahay. Ilaahu baryaa tiri aan idin ajiiba, addoomankaagana ku tuugaye. Ilaahu noo gargaar. Ilaahu walaalayaal Falastiin u gargaar. Ilaahu walaalayaal Falastiin u gargaar. Ilaahu culeyska saaran ka qaad. Ilaahu dowlad ay ku farxaan kulligood jamciso Ilaahu u dhali. Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimiinta ku soo celi oo gacanta cadowga ka saar. Ilaahu boqoraa tahay. Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimka ku soo celi. Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimka ku soo celi, caadilow ku soo celi. Ilaahu Falastiin inta ka dhimatay Ilaahu janfirdoos oga raalli noqdo, inta ka dhaawacan Ilaahu boogadhay. Ilaahu weyno waaxidow, inta ka ooman oonkooga qaad, inta ka gaajada gaajada ka qaad, inta ka murugeed murugeed ka qaad, inta fakri ku dhac fakri ka qaad. Ilaahu kadaalika walaal Soomaaline inta ka dhibaataysan Ilaahu dhibka ka qaad, inta oo yacni oo agoomo Ilaahu agoonta noogu gargaar. Ilaahu armalada waa nugu badatay iyadana, Ilaahu armalada Ilaahu u gargaar. Ilaahu weyno waaxidow, Soomaali meel kastoo joogto Ilaahu ku iswalaashta ka dhig. Ilaahu culeyskana saaran naga qaad adigaba. Ilaahu walaalayna Lubnaan iyagana inta dhimatay Ilaahu u naxariisto. Ilaahu inta ka dhaawacan u caafi. Ilaahu cadowgaas kusoo duulay ka dhacso, adigaa boqore. Ilaahu maalinta adduunyada ka tegayna maalinaa raalli naga tahay Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu idaacaddan noo barakeey. Ilaahu qool qool noogu dambeeyane Ilaahu tawxiidka noogaga dhig, adaa boqore. Ilaahu weynoo gefkayna iyo geeridayna ha tulminin, adaa boqore. Ilaahu walaalkayna Aadan noo barakeey. Ilaahu Aadan barakeey, idaacaddan barakeey. Ilaahu inta xaqa ku taagan oo Soomaali xaqa ku taagan idaacaddan ka dhammaan Ilaahu wada barakeey. Weyno waaxido, anoo kala yani anoo kala qaadayna dhammaan rag iyo dumar, Ilaahu wada barakeey. Wabilaahi tawfiiq, وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Ducada waa dhuuxa cibaadada, wuu noo duceeyey. Nimayahow iyo gabdhayahow, aamiinta qabta. Ducada aad bay muhiim u tahay, lama dhayalsan karo. Waxaa weeye, ma arkayse, salaada marka la tukanayo ducay kusoo urudhaa inta badan. Faatixada waa duco haddaad og tihiin. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse, waxaanu jecelnahay inaan idin hor keenno Yuusuf Wadani. Waa nin wadani Soomaaliyeed ah oo ma arkayse macnihii idaacadahana ka hadla. Yuusuf Wadani, soo dhowow. Yuusuf, isla su-aal baan ku weydiinaya adoo nin Cali Gaafo Hawiye ah. Hawiye hubkan uu la soo degay ma ku qabsan karaa Digil aw Mirifle weeye su-aasha, maxaad dhihi lahayd?
Maya, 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 aniga xoogaa yara waa xabeebsanaya, layga raali Maya, kuma qabsan kari.
Rabbiga ha ku caafiyo. Ma ogeyn, waa kula xanuunsanaynaa. Ilaahay ha ku caafiyo, dadkaagu way kuu soo ducaynayaan.
Maya, waa xabeebsanahay, waa xabeebsanahay, waa xabeebsanahay. Marka waxoogaa yara iska waa dhulkan qabowgiyaa baxayo, qabowgiyaa soo galayo.
Dhib male, Waa loo dulqaadanaya.
Kulaylkiyaa baxayo. Marka cimilada isbedela.
Waa loo dulqaadanaya, codkaagaa la doonaya.
Marka waxa waaye maya, kuma qabsan kariyo. Waana Hawiyana makaal wadada Makaal Mukaramo haystaa iyo Bakaaraha wixii bari ka ah. Marka yaan laga
Laakiin laakiin Yuusufo, waxay la soo degeen BM ay la soo degeen, waxay la soo degeen, ma arkaysa, macnihi RT5, waxay la soo degeen artillery, waxay la soo degeen baabuur xabadda aan karin, intaasoo sanduuqa. Marka kuma qabsan karaan miyaa Digil aw Mirifle intaanoo macnihi huba?
Maya, horta maalinow BM-ka yaa ku dagaalama? Dadkii lasoo baray, ciidankii lasoo bara way lahaayeen. Hawiye ayagaa islaayeen, ma fahamti? Militarigii lasoo baray, ciidamadii badda, ciidamadii dhulka, kuwii la tababaray daaqaday ka baxen oo meesha way ka baxeen. Marka yaa ku dagaalamayo? Qofku waa inuu runta sheegaa, moogta? Hubkani waa hub farsamo u baahan.
Waa hub aqoon u baahan, waa hub diirad iyo in la hago u baahan, waa hub u baahan in la adjustment gareeyo, yacni la burgaraamiyo u baahan. Dadkii yaqiino Hawiyaha ahayna Galcadyo, Masagooyo, Caldheer yaa lagu soo laaya, waa ogtaa, iyo Tardo iyo ninka la yidhaahdo Aadan Yabaa ay ku laadeen iyo Masaajid Calageliyo. Intii annaga militariga nooga jirto way lahaat. Aniga tusaale, annaga reer Sheekh Xasana saddexaa nooga dhiman, waa reer Sheekh Xasan keliya, ma faham, oo xirfadlayaala maahan Macawisley oo Gorgor iyo Danab iyo Haramcad ku dhintay, oo Gorgor iyo Danab iyo ninka la yidhaahdo ahaayeen, ninka la yidhaahdo iyo Haramcad ahaayeen qoyskayga keliya, ma faham. Marka ma jiro cid ku dagaalan. Xasan wuxuu yidhi waa bishii oday naagta uurka leh adaa uur leh aroor dhihi jir, ma faham. Marka dee haddii haweenka, dumarka iyo gabdhaha iyo loo soo dhiiba waa goonideed, laakiin ma jiro cid ku dagaalami karto, maba haysanaba dadka annagu inis yaqaanaan.
Way, laakiin intaana huba maxaa loo keenay? Marka aan ku weydiiyo, maxaa loo keenay?
Generaalka ciidamada Maraykanka Africom haysta muxuu dhahaa markuu Xasan Sheekh la kulay? Waa ni qiiraysarow, muxuu dhahaa? Waa ni qiiraysarow dhaha, ma faham, oo muusoo haayo oo xanaaqsan oo wuxuu dhahay oo wuxuu kaloo sameeya uu yidhi.
Way, Yuusufow, hadalka adoo isdaba dhigaaya, maxaa macnihii hubkan loo keensaday? Hubkan maxaa loo keensaday? Hadalka adoo isdaba dhigaaya, ujeedka loo keensaday waa maxay?
Waa ta generaalka ciidamada Maraykanka Africom generaalka haystaa ka hadlay, ma faham. Wuxuu dhahay Xasan Sheikh madaxweynuhu waa nin qiiraysan oo dhan, diyaarad aan dhisnayn inuu duuliyo rabaa o dhan, ma faham. Yacni diyaarad aan dhisnayn waxa waaye diyaaradaha motoorkeedu hagaagsanayn, systemkeeda la sixin, bayloodkii loo hayn inuu kiciyo rabaa o dhan. Yacni waa shaqo aan dadkii qaba lahay joogin, ma faham.
Way, laakiin
Tusaale, hal guutoo dagaalami karo Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya 7da, ma arkaysa, Octoobar wuxuu rabaa inuu soo rogo martial law, xaalad deg deg ah, maadaama hub uu la soo degay.
Intuu kusoo rogaa marka?
Soomaaliya.
De Soomaaliya madaxweynuhu ka taliyaa horta? Xaliima iyo to xaliima iyo to mataqaan, Xaliima iyo to adigu mataqaanide, Gubadley isbaarataa.
Waana qaad.
Niman baa haysta Artaab Gaala, Sani Cabdullahi haysta, Artaab Gaal baa haysta, maba ninka la ex control Afgooyana Koonfur Galbeeda haysta. Intuu kusoo rogaya marka? Sheekadan waa sheekadii generaalka Maraykanku sheego. Wuxuu yidhi ninkan waxaan u tagow dha madaxweynaha Soomaaliya si anaan ugu hadal way duuban tahay. Madaxweynaha Soomaaliya waa nin, wuxuu dhahay, xaalad kale ku jiro, xaalad kale ku jiro hawdha, yacni waaqaca hoostiisa yaal iyo wuxuu ka hadlaa way khilaafsan inuu dhahay. Waxa waayu dhahay, wuxuu rabaa u dhahay inuu beer falo ama uu zaraca tacbo oo ninka la yidhaa dhulka tacbo, laakiin qalabkii ma haysayowna. Adduunkana maskax keliya askiin, adduunkana riyo wax laguma maamulo dhah, ma faham. Bulshadan anagu nala noolnana ama dadka caadiga ahi waaqicay ka hadlo, ma faham. Maxaan samayn karnaa hadda? Maxaan samayn karnaa? Tilaabtaasaa muhiima. Intaan gaari karnaa meesha bal aan gaarno, kadib aan ka tashano waxay kaloon samayn karno, ma faham.
Aad iyo aad, Yuusuf, oo annagoonan ku sii dhibaynin, maadaama ma arkaysa hergabna aad qabtid, dadkana warkaaga aad u jecel yihiin, su-aal haddaan ku weydiiyo: haddii marka macnihii uusan qabsan karin hubkiina uu la yimaaday, muxuu ku samaynaya marka hubkan madaxweynaha Soomaaliya?
Hubkii dowladdii dhexe lagala heray oo biyaamadaha diyaaradaha lahay oo gantaalaha garabka laga tuura lahay, xaggee lagu burburi? Magaalada Muqdisho soomaa iyo Beeshaawi. Maxamed Siyaad Barre hadduu baxay, hubkii haray oo magaalada loogu yimid maxaa lagu yaa lagu dumi? Magaalada Muqdisho soomaa?
Nacam.
Xamaraa lagu dumaa hubka, Xamaraa lagu dumaa hubka.
Marka waxaad leedahay hubkan ma arkaysa Xamara lagu dumin doonaa marka dambe.
Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Mursade iyo Abgaal iyo Habargidir baa la isku dilaa haddaan Ilaahay dur Khayre noo baxo.
Laakiin Laakiin Sheekh Shariif
Taasu waa taas. Tusaale yaraan dadka yarsiihaa. Magaalada Beledweyne waxaa ka taagan waa aragto gabdhihii Xawaadle ay leeyihin gorgoradda inaan siiban, gorgoradaan siibanaysa waddada marayna.
Annagoo qaawanay dheheen.
Dadka yagiyaana nagu haayo dheh.
Annagoo qaawanay dheheen aan soconaynaa.
Xawaadle Maxamed baa nagu haaye dheh.
Dhibkana lagu hayo.
Marka Hawiye haddii gacantiisa la baneeyo la isugu sino, asaa isdila 100 jeer inta ka sheeg.
Waay, laakiin Sheekh Shariif Sheekh
Waxa waaye anigu nin Hawiye ahan.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed laakiin wuxuu yidhi, ma arkayse macnihii taageerayaashiisii, qoryihiinni barkinta gashada, dagaal xaqoo lagu dhimanayo hadduu dhacaya, saasuu leeyahy. Sabab?
Artaabka lagu bay urursado hayaan.
Waa ka dhab inay dagaalamaan.
Xamar waa gubahaysaa haddii Xasan Shiikh aana caqliga ku soo noqon oon dowladnimada iyo sistamka iyo wanaagga uusan kusoo laaban. Xamar way gubahaysaa, waana lagu kala qaxaya. Dowladnimada dib baa loo yegleeli doonaa. Marka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, deegaankiina haysdha, meeshiina jooga, iska celiya. Dad idin yimaada ima jiraan, yaa idin imaa hayo. Waxaa laga yaabaa 500 oo askari amba 400 oo askari oo militariga Soomaaliya Xasan Sheekh amar qaadato inay xaggiinu soo daqaqamaan. Ayagana waa ciidanka qaranka ee meeshaan deganaan hadda, wixii maamul iyo administration annagaa madax ka hadda. Laakiin Hawiya idinma soo socday. Yaa waa Hawiyaha aaday harti Abgala saa huba urursado ahaa. Ma nimanka magaaladii ay ka xoreeyeen Shabaab nidaam u sameyn waayaa idiin imaan kara? Magaaladii Beledweyne, Maxaas, Moqokori, Buula Burte, ninka Teedaan, Tardo, ninka la yidhahdo Aadan Yabaab, ninka la yidhahdo Jawhar, nimankii maamul shaqayhayo oo factionala oon tuugo lahayn ciidankii joogay ururi waayo, aadika idin imaan karo. Waxaas iska ruwaayad wey, waa inaa ka yeelinina, waa iska dhiga, waa dhaar dhaar aan macno keenayn weeye. Marka waxaan leeyahay, ciidan samaysda, adinka naftiina difaacaya sharafkiina. Maan ciidan Hawiye kula dushiin, ciidankaad leedihiin maana ciidan kale ku kordhihi. Sawtii aan ka hadlay islaantii oo Godin Labe joogto oo biyo la'aana, qola iraa waxay qabsatay meelahaan Afgooye agaarkiisa beeraha. Marka waxay dhahday cambe iyo qumbe iyaa loo keenaa saafka loogu shubaa indhoolahay ahayd. Taase macaana, bismillaahi raxmaan, xaggee laga keena? Saa layidhi koonfur aa laga keena. Idir ciidan ma jiraa? Saa layidhi xoogaa guutaha jirta, mid kuwo kale ha loo kordhiyey dhah, ma fahan? Marka ciidan kala kororsadhaan idin leeyahay, ma fahan? Kororsadhaan idin leeyahay. Ree Koonfur Galbeed anigu maahay nin tolkiisana iyo Hawiye nacab, laakiin horta Hawiye qashinka hoos yaala iska haaqo. Qofku waa inuu gurigiisa hagaajiyaa, soo ma? Biyaamyadan iyo taangiyadan iyo baabuurtan xabadu karin Yuusuf kaba ku tukaday hanooga dhiciyaanada, soo ma?
Aad iyo aad.
Ma been baan isu sheegayn? Maahan. Qofku waa inuu waaqa, anigu waaqahan ka hadla, kama hadlo qiira Jabaanka iyo waxaa nafteydu leedahay. Nafteydu waxay leedahay waa inuu Hawiya dadka hogaamiyaa, waa inuu boqortooye ahaadaa, laakiin suurtagal ma, laakiin suurtagal ma abaad.
Aad iyo aad.
Yacni caqligu waa inuu kuu shaqeeyaa. Tusaale, haddaad Yurub timaado amaad Maraykan timaado, laysan la'aan gaari ma wadi kartaa?
Maya.
Dowladnimadu waa laysin. Gaarihan laysin la'aan gaari sababta laysinku waa inaad barataa, waa inaad horta kuwa sharciyada barataa ee waddada lagu marayo, kadib waa inaad barata garaystaa. Dowladnimaduna waa sida.
Aad iyo aad.
Dadku waxaan raasaa inay wax fahmaan. Guul baa u rajaa Soomaalida.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Yuusuf. Waxaan rabnaa walaalayaal Yuusuf inaan u duceyno. Wuu hergebsan yahay walaalkaasi Soomaaliyeed oo waddaniga ah. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa in ducada aad siisaan oo si fiican loogu duceeyo. Annagu waxaanu leenahay Rabbulcaalamiin caafimaad dhammaystiran ha siiyo walaalkeena Yuusuf Wadani, oo ma arkayse macnihii codkiisi aan idinku cusbayn, in badanna wadaniyadda Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo xaqa baadi goobay kana hadlay. Marka ma arkayse Soomaalida oo dhan sida Yuusuf Wadani oo kale hadday noqon lahaayeen, waxaan aaminsanahay horumar baa la gaari lahaa. Cornel Gele ayaa qad ku jira. Cornel Gele, su-aasha daqiiqan ku weydiinayaaba, hubkan Hawiye uu la soo degay Ma qarannimaa loola soo degay mise in qolyo gaara lagu weeraro? Maxaad adigu aaminsantah?
Alo.
Alo.
May maqashaa?
Ku soco.
Mawduuc inkastoo aan firin, shaqana waa ku jiraa, roob mihigaan way da'ayaan, uu da'ayaaye. Iitaawo mawduuc hadduu yahay kan doorashada, hadduu yahay weerarka weli.
Su-aasha way fududahay, dhegayso. Hubkan Hawiye uu la soo degay, taangiyada wax walba leh, BM-ka, ma qarannimuu ula soo degay inuu qarannimo ku difaaco mise in qolyo gaara uu ku weeraro?
Haddii hubkan Hawiye la soo degay, su-aasha haddaan kaaga jawaabo, haddii uu noqdo hubkan hub qaran lagu difaacayo, Israa'iil iyo Falastiinna way heshiin doonaan. Reer beesha uu leeyahay hadduu noqdo, Israa'iil iyo Falastiinna way heshiin doonaan. Bariga Qudusna Israa'iil way ka bixi doontaa, xuduuddii 1967-dii ayay dib ugu noqon doontaa. Falastiin dal bay noqon doonaan, inkastoo dalba ay yihiin. Anigu malahayga u malayn maayo in qaran dhan dhaqaale, dhan handadaad, maxaan ku idhahdaa, cagajugleen iyo waxyaabo kale. Waxaad moodaaba ma aaminsana marka baarlamaanka dhexdiisa in 275 iyo 53 oo aqalka sare ah Soomaaliya oo dhan inay yihiin ma aaminsano. Ra-iisul wasaaraha Soomaali kale inuu ka dhashay ma aaminsano. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaali kale inuu ka dhashay ma aaminsano. Keli waxay aaminsan yihiin whatever ayaga gacantooda markii xukunka gacantooda uu soo galo, ninkii ayaga wixii qalad ah, waxaan waa qalada idinkama yeelin ninkii yidhaahdana in ay u cagajugleeyeen ama dhiiggiisana waa u xalaal, shakhsiyadiisa waa u xalaal, reerkiisana waa u xalaal. Marka hadda Soomaalitaa way isku fahantay, loomaba joogo, tagay maalmahoodii, waxaa timid marxalad cusub. Hubkan haddaan kaaga jawaabo mar labaad, haddii anigu caawa aan ku yidhaahdo dhurwaay gaajaysan ayaan hilib ku rartay, hilibkana ma ii badbaadin, adigu makaa ma iga yeelaysaa? Waa may. Hubkan danti ayagu ay leeyihiin ay ku fulsanayaan. Hadda waxaan kuu sheegayaa, Gaylan maanta waxay sheegtay warbaahinta Gaylan Media in ciidan 3000 gaaray Shabeellada Hoose loo wado, la diyaarinayo oo baraabal rabo doorasho in lagu qabto haddii Lafta Kalena ay isfahmi waayaan. Midda kale, hubkii Puntland la soo degtay iyo kii Dhuusamareeb ay Dhuusamareeb aan dhihin Cabudwaaq gacantooda uu galay, waxay ku soo dareen in Etoobiya ay hub keentay Baydhabo. Yes, way keentay, waana sheeganaynaa. Waxaan u haysanaana inaan kula dagaalana cadowga nooc walba isugu jira, kan iisoo shaar dowladaynayo iyo kan anigu rabo maanta. Marka hubkan hadda waxay ula soo degeen wax kale ma ahan in guutooyin la geeyo, baddan ay dooman ka saaraan, wadadan lasoo mariyay Shabeellada Hoose, Baraaba afduub lagu sameeyo, gudoomiye madaxweyne ay meeshaas ku doortaan, madaxweyne ku-xigeenna ayna degma ka deganeen gobolkaana ay meesha ka soo saartaan. Haddii Lafta Garan uu noqon waayo yes man. Laakiin Lafta Garan ma aha nin yes man ahoo, waa nin macangag ah, mujaahid ah oo yaqaana sida loo dagaalamo, oo af adag aad iyo aad, indhihiisa ay shidan yihiin, aan loo meerin karin, habeen iyo maalin kala yaqaano, xumi iyo sami kala yaqaano, Digil iyo Hawiye kala yaqaano, Digil Mirifle iyo Hawiye kala yaqaano, Daarood iyo Dir kala yaqaano, Islaam iyo gaalna kala yaqaano, kan uroon iyo kan u fiicanna kala yaqaano. Dhulku waa Soomaali. Soomaali waa hal dal, laakiin waa kala deegaan. Soomaali waa hal dad, laakiin qabiilaan baarlamaanka u kala fadhinaa. Ustaadow, xageen kaa helaa gobnimo? Waa isgarabyaac.
Waay, hubkan haddii marka macnihii loola soo degay qolyo gaara in lagu weeraro, Hawiye ma ku qabsan karaa hubkan macnihii inuu ku weeraro Digil aw Mirifle uu ku qabsado?
Talibaan baa Maraykanka ku qabsan waayay Afghanistan, asagoo indhihiisa u jeeda ayuu taangiyadii ka soo cararay iyo gawaaridii waaweyneed iyo BM-yadii iyo hubkii diyaaradihii wuu kaga soo tagay halkaasi. Talibaan intay dib u qabsatay ayay farsamaystay, hawada gelisay, way wada shaqaynayaan hadeertaan. Adigu ma kula tahay hubkii Maxamed Siyaad Barre markaasi ka tagay oo isugu jiray BM-yo iyo hub waaweyn ayagoo gacantooda ku jiro, xuduudka Etoobiya iyo Kenya ay soo taabteen, ayaa ugu dambeyn maalin cad Xamar ayagaa u kala saftay banooniga waqooyi iyo koonfur magaalada Muqdisho uu kala degay? Aad ogeed 94-kii wixii ka dhacana waad aragtay. Reer reer kale maquunin karaa ma jirto. Nuclear hadday soo qaataan iyo biological iyo hydrogen, Digil Mirifle kuma qabsan karaan. Anaa kuu sheegay, waa hub gacanteeda soo geli doono, siyaa walba ha ku soo gale.
Waay.
Dee anigu daalim ma ahi, dadda weerar kuma ahi. Dee ninka aniga hub ila soo doonto, qarannimada aniga igu soo shaar gashado, dee igu soo dowladeeyo, shaar dowladeed iisoo qaato, asagoo ulujeeda kala damacsan raadinayo, madaxweyne ku-xigeen iyo nin yes man ah wixii laga samaysto, iyo ninka maanta ra-iisul wasaare ah Puntland, ninka maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka ah Jubbaland markuu joogay shalay tole wuxuu lahaa Jubbaland ayadaa waxeeda xor u ah, ayadaa qabsanaysa doorashadeeda. Puntland waa kaa kuma dhacan, ma tegi karaan. Hirshabelle in adeerkooda, in adeerkiisaa joogo, Galmudug in adeerkiyaa joogo, wixii xun baxaa iska ka soo hor Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedan ma ahan Koonfur Galbeed yesterday 1992 91, way bedelan tahay xaaladda, tagay maalmahoodii. Waxaan joognaa marxalad cusub.
Marka naguma qabsan karaan, ustaad, cid kale maanta maquunin karaysaa ma jiro. Baarlamaanka Soomaaliya waan ku jirnaa, ciidankaan ku jirnaa, dee waa la.